Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga dowladaha Somaliland iyo Etoobiya oo Hargeysa kaga wada hadlay iskaashigooda dhinaca ammaanka. Shiinaha u hanjabay dowladda xidhiidh wanaagsan leeyihiin Somaliland. Maraykanka oo hub ku kacaya $5 bilyan ka iibinaya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ciidan oo ka socota dowladda federaalka Etoobiya. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu soo dhoweeyey wafdi militari ah oo ka socda dowladda Etoobiya, kuwaas oo maalinimadii shalay socdaal ku yimid Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo hogaanka wardoonka ee militariga Etoobiya, Genaraal Barhanu Kabadhe. Warku waxaa intaasi ku darayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Taliyaha ciidanka qaranka sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa wafdiga militariga ah kala hadlay ahmiyadda Somaliland ay siinayso inay Etoobiya ka wada shaqeeyaan amniga labada dal iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Dhinaca kale, hogaanka wardoonka ee ciidanka militariga dowladda federaalka Etoobiya Genaraal Barhanu ayaa u mahad celiyey ee lagu sameeyey Somaliland, isagoo ballan qaaday in dowlad ahaan ay sii xoojin doonaan iskaashiga dhinacyada badan leh ee ay Somaliland la leeyihiin. Wafdiga ciidanka ah ee ka socda dowladda Etoobiya ee salaasadii yimid Hargeysa ayaa socdaalkooda uu ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal Etoobiya ka cadhootay ku tegay dalka Masar, islamarkaana ay dhiggiisa Qaahira isku afkarteen in biyo xidheenka Etoobiya ay ka dul dhistay webiga Niilka uu khatar ku yahay amniga gobolka Geeska Afrika. Masar iyo Etoobiya ayaa isku khilaafsan biyo xidheenka Addis Ababa ka samaysatay webiga Niilka oo ay biyihiisa 90% ay ku nool yihiin dadka reer Masar. Sidoo kale, socdaalka wafdiga ciidanka ah ee Etoobiya ay Somaliland ku yimaadeen ayaa ku soo beegmaya xilli kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in booqashadeeda Taiwan looga gol leeyahay in lagu caddeeya in Maraykanka uu weli taageerayo jasiiradda Taiwan. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee booqda Taiwan muddo 20 sanno ah. Booqashada Nancy Pelosi ee Taiwan waxa ay ka cadhaysiisay Shiinaha. Nancy ayaa sheegtay in xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka uu mid sii xoogaysanaya, kaas oo ku salaysan qiyamka ka dhexeeya, kadib markii ay kulan la qaadatay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay haweeneyda lagu magacaabo Tsai Ing. Dhinaca madaxweyne Tsai Ing waxa ay sheegtay inuu sii xoogaysanayo halista militari ee lagu hayo Taiwan, aysan u jixinjixi doonin tallaabadaasi. John Kirby oo ah hafayeenka waaxda arrimaha qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in booqashada Nancy ee Taiwan ay la jaan qaadayso siyaasadda Shiinaha, islamarkaana aan loo baahnayn in arrinta loo rogo qalalaase. Daqiiqado kadib markii ay Pelosi ka degtay Taiwan, Shiinuhu wuxuu sheegay inuu samayn doono dhoolatus militari oo maalmo qaadan doono oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dheer oo uu ku garaaci doono agagaarka badda Taiwan. Dowladda Taiwan waxay cambaaraysay qorshaha Shiinaha ee ku saabsan in dhoolatus militari uu ka samaynayo agagaarka jasiiradda Taiwan, tallaabadaas oo ah jawaab ka dhan ah booqashada Pelosi. Pelosi ayaa diyaarad kaga duushay garoonka diyaaradaha ee Songshan. Nancy ayaa sii wadaysa booqashadeeda ay ku marayso gobolka, waxayna ku wajahan tahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Pelosi ayaa sheegtay in Maraykanku uu sii wadayo taageerada Taiwan. Taiwan waa jasiirad leh wax walba oo madax bannaani ay ku heli karto tan iyo sannadkii 1950-kii, balse Shiinuhu wuxuu u aqoonsan yahay gobol ka mida dhulkiisa oo gooni isku taag doonaya, waxaase lagu qasbayaa inay ka mid tahay Shiinaha xitaa haddii xoog loo adeegsanayo. Shiinaha ayaa bilaabay inuu sheegto Taiwan in ay dhulkiisa qayb ka tahay sannadkii 1949, wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Taiwan oo aan weli la aqoonsan ayaa xidhiidh wanaagsan la leh Somaliland oo lafteeda aan la aqoonsanayn. Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa, waxaana u jooga wakiilka, halka Somaliland ay xafiis diblomaasiyadeed ku leedahay caasimadda Taiwan ee Taipei. Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeeda xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, waxaanu ilaa hadda wadaa culaysyo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo xidhiirka Hargeysa iyo Taipei. Dowladda Maraykanka ayaa Salaasadii ku dhawaaqday inay hab difaac gantaalo oo marka la isku geeyo qiimihiisu dhan yahay 5 bilyan oo dollar kaga iibinaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Ansixintan ayaa lagu dhawaaqay 2 toddobaad kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu hogaamiyeyaasha labada dal kula kulmay Sacuudi Carabiya oo uu ku tegey booqasho lagu xoojinaya xidhiidhka xumaaday ee Washington kala dhexeeya labada dal. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Sacuudi Carabiya ay iibsan doonto 300 oo ah habka difaaca gantaalada ee Patriot MIM, kaas oo loo adeegsan karo in lagu soo rido gantaalada blastikada ah iyo kuwa kruuska ah ee ridada dheer. Qiimaha guud ee gantaalada, tababarka iyo qalabka dayactirka ayaa ku kacay 3.5 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay waaxda. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaanahan wajahaya halis gantaalo kaga imanaysa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo hela qalab iyo tiknolojiyad ay samayso Iiraan. Gantaaladani waxay loo adeegsanayaa in xuduudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya looga difaaca gantaalada blastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida joogtada ah ay Xuutiyiintu uga soo gudbiyaan xuduudaha kuna weeraraan goobaha shacabka iyo kaabayaasha muhiimka u ah Sacuudiga, ayay tiri waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalada loo yaqaano THAAD oo ku kacaya 2.25 bilyan oo dollar ay ka iibin doonaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxaa sidoo kale dhowr mar weeraro gantaala ah la beegsaday Xuutiyiinta, kuwaas oo ay ka hortageen habka difaaca gantaalada ee ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka ee saldhigga kuleh dalkaasi. Iibka gantaaladan waxay horumarin doontaa awoodda Imaaraadka Carabta iyo hadda Imaaraadka Carabta ay hadda iyo mustaqbalka uga hortagaysa halista gantaalaha balaastikada ah una yareynaya karto isku halaynta ciidamada Maraykanka, ayay tiri waaxda arrimaha dibaddu. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.